Farmaajo waxaan ku kala tagnay, dadka aan kuu tirinayo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku kala tageen, waxaa ku kala tagteen baa i weydiisay mugta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaare noqday 2009-kii, 2010-kii. Tiim Daljir la odhan jiray oo wada taqaanaan baa sabab u ahaa inuu ra-iisul wasaare noqdo.
Nin?
Tiim Daljir la odhan jiray.
Daljir, aad iyo aad.
Oo baa sabab u ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaare noqdo.
Ra'iisul wasaare noqda, haa.
Maalintii ra-iisul wasaarenimada Kampala Accord uu iska casilay ee uu dhoofay baa isugu dambeysay. Dib dambe siyaasad uu lama macaamilin, waa ka tageen. Sababtay uga tageen, waxay uga tageen ayagaa la weydiinayaa. Wuu tegey Yurub buu wareegay, xisbi Tayo la yidhaahdo oo Cabdinuur Sheekh Axmed iyo Maryan Qaasim iyo Cabdixakiin Fiqi iyo dad badan ay ku jireen.
Cabdixakiin ma gelin.
Cabdixakiin ma gelin miya?
Qabanqaabadiisu qayb ka ahaa, laakiin Maryan Qaasimba waxay ku timid Cabdixakiin iyo
Cabdixakiin, Maryana guddoomiye ka noqotay. Xisbigaas Tayo la dhisay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Doorashadii 2012 bay ku yimaadeen. Doorashadii 2012 markay ku yimaadeen, 14 cod buu helay. Intii Tayo la dhisatay maalintuu hool ka baxaa isugu dambeysay, kulligood waa ka dareereen, hal qof kuma harin. Aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah, afar nin oo dhalinyaro ah, koox dhalinyaro annagoo ah oo Xasan Sheekh ka soo carooday baa madaxweyne Farmaajo keligiisa wax ku darsaday. Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiisu ah, qof lama socon, hal nin oo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibradii aan ugu yarayde, waraawo dadkii kula socday maanan dhihin.
Waxaad is leedahay ninkii waad cidlo ka hesheen.
Su-aalaha hadda u baahan la isweydiiyey maskaxdeena kuma jirin. Dad kalena markii dambe kaambeenka soo dhawaadayna waa nala shaqeeyeen oo fara badan. Horta si yaro uun boobsiis aan dalaq madaxtooyada ku dhahno. 2022-kii, 5 sano iyo 3 biloodoo madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo, 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhawaadu magacaabay, laba ra-iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhisay. Hoolka teendhada markii la tegaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii aniga aan ku jiroo la socotay, intii ka soo hartay basaa la socotay. Markuu bannaanka u baxay, aniga waa iska tegey. Cabdicasiis Lafta Gareena tii alloo.